Deegaanadoodii iyo dadkoodii ay ku matalayeen ama imanayeen ama ay mashruuca qayb ka ahaayeen magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay laba xubnood ugu waaweyn yihiin, mid ka mida wasiirrada Muqdisho oo Geesood la yidhaahdo iyo guddoomiyihii hore ee baarlamanka ee Puntland, Cabdirashiid Abwaanka. Labadaa xubnood ayaa ismariwaa dhex maray markii ay soo dhigeen miiska ugu dambayn waxa ay rabaan inay beesha Warsangeli shirkan uga qaadaan. Cabdirashiid ninka la yidhahdo waxa uu ku dagaalamayaa oo uu doonayaa keliya in uu yidhaahdo ergo inugu filanna waan haystaa, Warsangelina waa ila wada socdaa, madaxweyne ku-xigeenna uu ku qanacsan yahay, halka Geesood oo wasiirka Muqdisho ka yimi uu yahayna uu taagan yahay haddiiba aynu Warsangeli wax u qaadayno, suurtagal ma aha ku-xigeen aan wax macnaa uu samaynayaa jirin inaynu qaadanno. Sidaa darteed waa in ergooyinka Warsangelina dib laysugu noqdaa, lasoo badiyaa, waa in Warsangeli wada yimaadaa, waa inaynu mandate buuxa Warsangeli ka helnaa si aynu si buuxda Dhulbahante wax ula qaybsanno. Uma cuntanto ayuu Geesood leeyahay baa la yidhi madaxweyne ku-xigeen Warsangeli. Sidoo kalena Dhulbahanta suurtagal ma aha inay xukuumadda inta badan qaataan, madaxweynaha qaataan, caasimaddana qaataan. Weliba labada qodob oo aad u xusay Geesood waxa warkuu igu soo gaarhaya inuu yidhi sinaba macquul uma aha in Dhulbahanta caasimadda iyo madaxweynahaba wada qaato. Sidaa darteed Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu ku cadaadiyey in aanu cad quudheed qaadanin oo madaxweyne ku-xigeena, wax macnaa uu samaynayaana aanay jirin mar haddii Warsangeli Dhulbahanta ay badhasa madaxweynihii iyo maxaa la yidhahdaa caasimaddiiba ay qaataan. Waa siduu hadalka u dhigaya. Arrintaa ayaa shirka maanta uu u hakaday, lagu joojiyey. Ee Warsangeli waxba isku soo afgaran waayey, arrintuna meel adag bay taagan tahay. Islaan iyadana lagu sheegaya senator ayaa iyaduna meesha joogta oo labadan mas-uul inay wax isku afgartaan oo iyada lafteeda Warsangeli ka soo jeeda sida la ii sheegay, oo aynay labadan mas-uul wax isu afgartaan si aan shirku u baaqanin ay isku dayday, balse go'aan adag ayuu ka qaatay ninka lagu sheegayey wasiirka ee hebel Geesood, wasiir Geesood, kaasoo isagu go'aanka uu qaatay uu yahay inaanu Warsangeli u qaadaynin madaxweyne ku-xigeen, halka Cabdirashiid isagu uu ku qanacsan yahay inuu madaxweyne ku-xigeen halkaa ka qaato oo aanu xilla'aan ka rawixin, maadaama uu xilkii laga qaaday oo sida la sheegay xeer ilaalinta Puntland ay ka qaaday xubintii baarlamanka uu Puntland ka ahaa. Sidaa darteed Cabdirashiid isagu wuxuu ku dagaalamayaa inuu helo xil uu kala rawaxo Laascaanood, taasoo madaxweyne ku-xigeenka uu arko xil isagu markaa aanu ku xil la'aan karin. Masiirka iyo madax dhaqameedka iyo aragtida beesha Warsangelina aanu wax danahoo uu ka leeyahay aanay jirin. Labada ninkan baa macquula, sida ay wararka gudaha Laascaanood iga soo gaaraya sheegayaan. Labada ninkan Geesoodka ayaa macquula oo wuxuu leeyahay haddiiba aynu meesha nimi oo aynu rabno inaynu Warsangeli matalo, Warsangeliyeenna cad quudheedu qaadin, Dhulbahanta waa inuu miiska soo dhigaa in caasimadda iyo madaxweynaha ay mid bixiyaan. Arrintaa oo Dhulbahantana ku adkaatay ayaa cirka isku shareertay. Dhulbahante gudihiisa ayaan isaga laftiisu, sidaynu ognahay, isku hayhaysta awoodaha. Ragga qaar baa iskaga tegay oo aan meesha ka jooginba, balse intii yareeda isku soo hadhay ayaa iyaguna cirkaa isla maraya. Warsangeli afartii xubnood ee meesha ka marayeyna halkaa ayay taagan tahay. Arrintiina imika hakad bay gashay, wayna adag tahay in Cabdirashiidna uu xilla'aan ka tanaasulo, waayo haddii la yidhaha madaxweynaha ama maxaa la yidhaahdaa caasimadda, haddii Dhulbahanta uu oggolaado in uu bixiyo caasimadda, uu madaxweynaha oggolaan waayo oo yidhaha caasimaddan bixinaya, Cabdirashiid waa bilaa xil. Caasimadda ayaa meel kale laga dhigaya Warsangeli ku magacaaban. Sidaa darteedna halkaasuu Cabdirashiid ku xilbeelaya. Marka isagu wuxuu ka laalaadaa inaanu xilbeelin oo uu madaxweyne ku-xigeenka qaato, sida ay wararku sheegayaan. Inta kalena waxay ku adkaysanayaan Dhulbahanta caasimadda iyo madaxweynaha iskuma helayo, sidaa darteed waxaanu rabnaa si dhab ah in wax loo qaybsado ama lagu kala dareero. Arrintu halkaa ayay maraysaa. Shirkuna iminka hakad ayuu galay, siduu dib ugu furmi doonana lama garanayo. Ergooyinka Dhulbahante, maxaa la yidhahdaa, odayaasha Dhulbahante ayaa isku dayay baa iyaguna la sheegaya inay kooxdan meel isugu keenaan, balse wasiir Geesood ayaa wuxuu ku adkaystay inay u daayaan inay iyagu soo afkartaan oo aanay go'aankooda Dhulbahante soo dhexgelin. Waxay u eg tahay ninka wasiir Geesood la yidhaahdaa inuu shirka burburinayo, sababtoo ah Waa waxa aan Dhulbahante caasimadda iyo madaxweynahaba way isku wadaan, say uga tanaasulaanna waa adag tahay. Wax intaa ka yar in lagu gorgortamana Wasiir Geesood ma oggola, halka kooxdan kale Cabdirashiid uu horkacayaa ay ku qanacsan yihiin in ku-xigeen waraaba utaaga loo dhiibo, dabeetana ay halkaa iyagu magacaa ku-xigeenka ka laalaadaan. Warsangeli iyo damiciisa iyo waxa lagula noqonayana aanay wax danaho haba yaraatee ay ka leeyihiin aanay jirin, balse taytalkaasun uu doonayo Abwaan Cabdirashiid inuu meesha ka qaato. Way adag tahay sida halka ay iminka taagan tahay ee looga gudbaa. Arrintuna iminka halkaa ayay maraysaa. Shirka hadalka ugu dambeeyey ee iminka ay taagan tahayna waa taas. Waxaanu shirku u hakaday horgalladii Warsangeli oo waxba isku fahmi waayey khiyaamadii ay dadkooda iyo.